Gabadhan Soomaalida waxaa jir dilay ICE. Waa gabar ku dhalatay Maraykan, St Paul, Minnesota. Magaceeda Nasre Axmed ayaa la yidhaahdaa. Waa 23 sano jir. Dhowr beri ka hor, January 17, 2026, ayadoo gurigeeda parkingkeeda marayso baa rag ICE ka hor yimid. Way istaajiyeen, sharcigeeda ayay weydiiyeen, ID-geeda la soo baxday. Intay caayeen ee racial profiling ku suubiyeen ee aflagaadeeyeen ee isugu tageen, dhulka ayay xoog ku dhigeen. Weightkeeda waa 114 pound see sheegtay. Marka dhaawac ayaa kasoo jir shamiitada inta dul dhigeen ee iskugu tageen rag waaweyn oo xooggan ee xirteen ee detention centerkooda u qaateen, waa xirteen. 2 beri ayaa halkaas ku hayan. Dhaawacii ayaa weynaaday, isbitaal ayaa u baahnay, isbitaal ayaa lasii jiifiyey. Haddana kabacdi ICE 2 beri kabacdi way soo daayeen, ayagoo ku eedeen in gabadhan wax eeda maxkamad la geenin, dambi loo waayey. Familkeedii iyo markay doodeen kabacdi waa la soo daayay. Marka dhaawaceedii aa weli ka yaala ku yaala saad u jeedaan. Gabadhan dhibka geysta keliya waxaa waaye waa Soomaali, way xijaabneed, waa Muslim. ICE marka waxay ku caddaynaysaa inay target garaynayso, racial profiling ku subinayso, harassment iyo killing iyo torture ay ku samaynayso dadka Soomaalida ee goob ku nool Minnesota. Marka gabadhan ba hadday ku dhacdo Maraykan ayadoo ku dhalatay, bal imagine dadka kale. Marka akhyaarta, ICE waa xun yihiin. Hadda waxay u soo dhigteen dadka inay jir dilaan, xataa dilaan. Ha la taxadaro, hana la iska ilaaliyo, murankooda ka fogaada, bal iyo dhib idiin geysanin. Raggan waa rag caraysan oo dadka dilayo, Soomaalidana target gareynayo khaasatan. Nasre Axmed waxay ku sameeyeen dhammaanteen qof walba way ku sameyn karaan, insha Allah. Gabadhan waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay u booga dhayo. Waxaan sidoo kale rajaynaa ayada iyo familkeedaba inay haayadda ICE ee cunsuriyiinta ah ay sue garayso, maxkamadda la aado. Way ka reynaysaa, xaq badan oo fiicanna way helaysaa. Maxaan Faaraxoo idin leh: reer Minnesota halis ilaaliyo, reer Ohio halis ilaaliyo iyo dhammaan Soomaalida Mareen ku nool. Xilli adag oo xun ayaan ku jirnaa ee balaan is ilaalino, insha Allah.